Waxaan rabnaa inaad matashid booskii ina Nuur Xasan, Yaasiin Nuur Xasan, booskii labaad inaa gashay baan rajaynaa insha Allah haddii Alla idmo. Waxaan rabaa meeshaa laba kelmood inaan ka idhaaho. Kelmadda hore waxaan leeyahay iskuulka secondary school Jariiban baahidiisii baa laga hadlay. Runtiina waxaa ka muuqata baahi aad u weyn oo aan sharaf u ahayn, ardaydana aan aysan istaahilin, degmadana aan sharaf u ahayn, waxbarashada cidda madaxda u ah oo wakiilka oo ka soo jeeda gobolkana aan sharaf u ahayn. Waxaan rabaa inaan soo koobo. Meeshaa dhabarkaygaa fasla ku yaalla waa laga warbixiyey. Waxaa dhisay maamulaha iyo communitigiisa uu kaashaday baa dhisay. Guriga halaa ka muuqda waa guriga guddoonka waxbarashada. Anigu haddeer guddoonka waxbarashadu meel ku nool yahay ma aqaan, laakiin gurigaan garanayaa. Gurigaas guriga guddoonka waxbarashada weeye. Iskuulka secondary school runtii wakhtiga uu soo maray sanadkii hadda aan soo dhaafnay buu 100% ahaa oo aad buu u wanaagsanaa heerka uu soo gaaray. Sanadkaana waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ka soo bixi doonto arday ee ah oo badan inay ka soo bixi doontaan rajaynaynaa. Tabaceedana waa ku jirnaa, dadkeeda inaan helana waa rajayn doonaa insha Allahu tacala haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa baahidiisa inaan ka hadallo. Cidda aan kala hadlaynaana waxa weeye wasiirka waxbarashada Fuaad Abshiradeer. Ma raba anigu meelo kale inaan ku warwareego, madaxweyne inaan la hadlo, donors inaan la hadlo, dadka waalidiinta iyo communitiga ah oo la daalaadhacaya wakhtiga aan ku jiro dhaqaale xumadaa jidho, ardayda waxbarashadeedii iyo fiideedii la daalaadhacaya. Haddana wakhtigan dhow aan dhifnay fasalkaa dhisay oo maamuluhu uu hormuudka u ahaa oo jeebkiisa uu ka dhisay iyagoona caawiyeen. Ma raba inaan culays kala saaro. Waxaan la hadlayaa wasiirka. Waxaan saa kalaan ka qeexayaa wasiir, waxaa tahay mas-uul reer Puntland ah una xilsaaran waxbarashada dhammaanteed. In annagu si gaara kuu taarget garaynana ma rabno. Waxaan ka mid nahay reer Puntland. Haddana waxaa tahay wasiir ka soo jeeda gobolka Mudug, khaas ahaan degmada Jariiban. Saaka waxaan kaa rabaa wakhti dhow inaad jawaab cad ka bixiso iskoolka baahidiisa. Wuxuu u baahan yahay dayr, dhul buu haystaa, dhulkiisaa loo soo xiro, intaa dhulka leeg buu haystaa, maca guddoonka waxbarashada gudaha la soo geliyo. Wuxuu u baahan yahay suuliyaal. Labadaas suuli baa ku yaalla meesha, 500 oo arday baana dhiganaysa. Dayac baa ka muuqda halkaas aad u weyn oo aanna sii faallayn karin. Wuxuu u baahan yahay laybareeri, wuxuu u baahan yahay baahi tiro badan, laakiin baahidiisa waxaa laga yaabaa mar inaan wada qaban karin. Kow, waxaan rabnaa in laga bilaabo dayrka iyo laybareeriga iyo suuliyaasha. Haddii mid dambaynaya, laybareeriga waa inuu dambeeyo. Waa in suuliyaasha iyo dayrka iyo fasallada oo la kordhiyo, ardadu wakhti dhow aysan qaadayn. Oo hadda fasalka communitiga uu dhisay waxaa loo dhisay ardaydaa bannaanka ku dhigatay oo bannaanka istaagtay. Aad baa u mahadsan tahay arrintaa. Mar haddaan kuu soo gudbinay, waxqabadkeedaan kaa sugaynaa. Inaan indhahaa ku aragtina waa rajaynaynaa. Gaalkacyaa joogtaa, maalin baa noo imaan kadhaa, galabta habeenkina waa dheelman kadhaa. Waxaan kaa codsanaynaa oo aad kaaga codsanaynaa wasiir, baahidaa saaka aan ka hadlayno jawaabteeda inaad si deg dega uga jawaabto insha Allah haddii hadlaydno. Waa ku ognahay aqoonteedaad leedahay, kartideedaad leedahay, dadnimadeedaad leedahay. Waana baahi fool xun, waana baahi gurigaaga ka muuqata. Qofku haddii uu cagacad yahay, kab haddii loo helo, kabtaa inuu gashado waxbay u tartaa. Marka waxay kuu noqonaysaa kab aa gashatay Jariiban waxqabadkeedu saas kuu noqonaya iskuulkaani. Waxaan rabnaa inaad matashid booskii ina Nuur Xasan, Yaasiin Nuur Xasan, booskii labaad inaa gashay baan rajaynaa insha Allah haddii Alla idmo. Waana kugu ducaynaynaa, waana kugu hambalyayn doonaa, waana kugu mahadcelin doonaa.